Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maalimihii u dambeeyey ka soconayey kulan lagu lafagurayey sidii loo soo saari lahaa xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida. Kulanka iyo gorfayntiisu markii ay dhammaatay, telefishinka Eryal ayaa waraysi gaara la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee mudanayaasha golaha guurtida, Siciid Jaamac Cali, waxaana guddoomiye ku-xigeenka ugu horreyn weydiiyey bal inuu faahfaahin iga siiyo xeerka wadatashiga ay ka bilaabeen.
Golahanu inuu soo jiray muddo dheer, muddadaasna ay fadhiyaan aan wax isbeddela oo dhacay aanu jirin, ay weli joogaan xildhibaanadii 97-kii lagu soo xulay. Wixii dhintayna dee cidda soo beddeshay uun waxa loo xisaabinayaa uun wakhtigaas. Muddadaasna aanu goluhu uusan u fadhiyin kursi jacayl iyo xil jacayle ay ahayd, iyadoo ay xaalado badan iyo duruufo badan ay dalka ka jireen, iyadoo aan xeerarkii lagu soo ay ku iman lahaayeen aanay diyaar ahayn, duruufaha aan sheegayno iyo duruufaha dalka ka jira iyo marxaladaha la soo maray awgood. Marka maadaama hadda wakhtigiisiina uu soo dhow yahay, loona baahan yahay in goluhu uu yeesho xeer, waxaa muhiim noqotay inaanan cid kaleetood ku halaynin ee goluhu isagu uu si gaara isugu xilsaaro.
Golihiina guurtidu dee dhowr iyo 20 sano ayuu jiray. Waxaan leeyahay inay mar hore xeerarkaa ka hadlaan bay ahayd. Arrintaa dadka qaar waxay leeyihiin waxay kaga mashquuleen dee muddo kordhinahan ama ayagu ay isku sameeyaan ama xukuumadda ay u sameeyaan baarlamaanka arrimahaas. Ma jirtaa inaad mashquusheen oo in wakhtigaa dheer maxaa dib idii dhigay?
Inaannu sii ahaano guurtida ma aha, laakiin waxaan kuu sheegay muddadaa dheer in mar kastaba ay imanayeen duruufo iyo xaalado keenaya in arrintaasu ay dib u dhacdo oo arrimo kaleeto oo ka muhiimsan oo qaranka uga muhiimsan la qabto.
Waa 45 iyo wax ka weyn in golaha guurtida ay noqdaan. Haddana waad og tahay golihii guurtida dhalinyaro badan baa ka buuxda. Dad badan sibay idiin dhaliilsan yihiin shaqooyinkiinna. Way leeyihiin golihii guurtidu wax badan dalka arrimo badan ayagaa ka lumiyey. Maxaad arrimahaa ka leedahay?
Dee rag danaynaya golaha kan waa jiraan, qaar maaragtay si caadifada u hadlayaa waa jiraan. Horta waxaan kaaga jawaabayaa cimriga golaha lagu soo geli karo oo dhab weeyaan. Golaha waxaa lagu soo geli karaa dee 40 iyo wixii ka weyn baa soo geli karaa. Annagu qofka ama geeriyi ku timaado ama isagu uu iska casilo xilka, annagu ma dooranno. Dastuurku dee wuxuu sheegayaa qaabkii lagu dooran lahaa buu sheegaya, qofkaasuu lagu soo bedeli lahaa oo jegadaa lagu buuxin lahaa. Beel baa keenta. Beeshu markay noo keentana dhakhtar annagu ma nihin dee soo baaraya, ama inagu ma nihin qofka kan cimrigiisa iyo soo baaraya, laakiin dokumentigaas la keeno iyuun baan anagu tix raacaya. Dokumentigana waxaana lagu keenaa qof dee buuxiyey shuruudihii laga rabay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.